Saanaa heer Galcadeedow, saan waxay tahehe, saas Ilaahay xaqiisa maahan. Dukaamanida inaana 9 biloodaan joognaa xarfaanay, saan caqli maahane. Shorshacabow, Ilaahay ka cabsadhaniyo, waddankaanu xur waaye.
Waa magaalada madaxweynaha Soomaaliya ka soo jeeda, asagu si gaara waa madaxweynaha ciddan ka hadlayo. 9 bilood xoogga dalkaa joogo, meel furan adu maaragtay ninka hadlaasoo askari maaha, qof maa joogo. Sokor camalaa waxaa la iskaga dhigay difaaca xabadda dowladda iyo shacabka suuridan khawaariijta. Shan nin oo kasto nin shabaabaa inta iskor saara difaac ka dhigta sokor ama ciid camal. Soo marka 40 sano kadib ilmahaynu ilmahooda ma dhihi doonaan aabbahaadii difaaca laga dhiga jiray was khawaariij? Marka laga sheekayna ninkaasu 2022 iyo 2023 Soomaaliya khawaarijaa jiri jirta. Marka laga hadlaayo jiilasha dambe halgankan ku jirna may dhihi karaan 9 bil waa la maqan yahay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego maantay falkii wuxuushnimada ka dhacay degmada Jalalaqsi oo laga soo abaabulay meelahan Ceel Baraf maalmahan dhaar itusoo itaabsi inaan ku tusaan rabaa. Nimankan qofkay isqabtaan maxaa loo qarxiyaa? Shabaabku marka kale may qarxiyaan dadka, marka kale may qarxiyaan. Markay qolo tabasho qabto ama qof ay isqabtaan maxaa qarax u dhacaa oo ama qoladaas ama qofkaas loo qarxiyaa? Iiga soo jawaab adaan ku weydiinay. Shabaabku maxaa ku soo aadiyey maalmahan Nuurdheere, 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 kadibna qarax iyo shirka? Ma waysan la mid ahayn Nairobi shirkii, kadibna dhaawac Villa Soomaaliya lagu dhammaystiray? Laba shabaab ma wada shaqeyso, waxaan ayaa dhihi karo. Shabaabku marka kale may shaqadooda qabsadaan, marka kale oon lays haynin, oon idaacadda wax laysku marin, oon shir jirin, shabaabku may wax qarxiyaan? Aduu ayuu stupid. Ma waxaad u malaysaa shabaab nin iska joogo oo mabda' gooniya leh oo markuu rabo wax fuliyo, oon meel laga soo amri jirin, oon dowladda la shaqaysan, oon Villa Soomaaliya la dhihin culayskaas iga soo afjar? Ma u malaysaa? Waad ajaran tahee nin yahow, ogow, maalintaad tiraa xaqaa iga maqan qarax filo, maalintaad tiraa waxbaa iga hadlaysan qarax filo, maalintii idaacadda lagaa sheegay qarax filo. Waa isla socdaan. Shiraa jiro maalmahan oo dhan qaraxyada ka hadlaynay, maalmahan oo dhanna Nuur Dheere reer Shabeellada Dhexe dacway ka ahaayeen. Waxay ku haysteenna ma aqaano. Sheekadu waxay ahayd kii xureey inay kuwii la xureey soo caayaanay ahayd. Ma hadday midaa ka hadlaay Ceel Baraf saddexaa ka hadlaysay, Muqdisho saddexaa ka hadlay, dhammaantood Nuur Dheeray ku dheganayn. Waa kii xureeyey oo kii la xureey soo caaynayo, maxaa qaraxa ku soo aadiyey? Marka waa sheegashooyinka dhulka laysku hayay, waxyaalihii daba socotaa. Marka waxaa jiro alow shabaab may maqlaysaa? Haa, iga soo afjar, waxaasaan kuu qabane. Waxaa laga yaabaa hadda in looga bedeshay dadkan magaaladaasan soo duubay oo cidlada oo Galcad iyo meelahaas inay dadkaas soo deeyaan oo Ceelbuur la qabtay shacabka iska soo deeyaan looga gatay inay qarax inta ka fuliyaan. Marka Nuur Dheere horay meelihiisu iska joogay, maalmahan markii la isqabtay 3 beri gudaheedna qaraxaa yimid. Yaa nala waalin, yaa nala wareerin. Dowlad ma jirtee, laba shabaaba wada shaqaysatee. Ree Hiiraan indhaha fura. Maalintaa shirtaan qarax haw, maalintaa dacwo qabtaan qarax haw. Yaa nala wareerin. Marka waxaa jira waa u jeedaan laba shabaab waa wada shaqeeyaan. Madaxweynaha dhanoo dadka u qudbeeyo waata magaaladiisu cidle ah, qaraabadiisu waa sokoraa laga dhigtay ciid xabadda layskaga dhigo. Dadka nuucaasa iyo annagu meel mamarmado mari karno. Kuwana soo caayo waa kuwa qaxay shalay mahayna. Waxaan ku dhahay Ceel Baraf bes oon annagu ilaalinno ay ka soo hadli karaan, meelaha kale ciidankaa lagu camiraa. Isla ciidankii markii warkayga dhegaysteen soo video iima soo dirin. Magaalada ebera habeen la jeefa maaya, waa 6 saac oo maalmeed oo magaalada qofna socon, iridna furnayn. War ilaa magaalooyinka kale maaragteen say u camiran yihiin iyo wax dad joogo ayaga meelahooda maaragteen. Waa kuwana soo caaya waxaan ka hadlaayo waa dadkaa shabaabka raacay oo aabahadii shabaabka layskaga xabadda iskaga dhigi jiray was la dhihi doono. Dadkaasaa Ilaahay wax nuugu daro, meesha Ilaahay nagu wada uumay, Ilaahay xigmadihiisay ka mid tahay. Waxa waaye waa iska dadkaas markay caaytamaana afka xun, markay faanahana afka xun, markay cararaana orodka xun, isna qarxiyo. War nin isqarxiya xaa u haray? War weligay halqabsigayga ma hayno inay isqarxiyaan waxaan hayn uma dhinna. War nin isqarxiya xaa u haray? Wax u haray maa jirto, waa maya. Tabar kale soo lama waayin. Haa, soo magaalooyinkii lagama qaxin. Dadkaasaa Ilaahay wax nuugu daraye waa inaan hal meel ugu soo wada jeesanaa. Midnimaana deeqda iyo tala midaysan bes. Annagu reer Hiiraan markaanu nahay midnimo iyo tala midaysanaana deeqdo.
Hay isqarxiyaan, ayaguba waa dhammaanaanoo waa isqarxiyaan. Haddaa xataa ay ayagu isleeyihiin Shabaab intuuna dhammaan ciddaan ku dhammeeya, dee way nala dhammaanaanoo ayaguba kuwa isqarxinahoo lasoo bandhigaha ayaga. Haddii annaga marka nala qarxiyo 10 naga dhimato, markuu dagaal dhacana ayaga 20 iyo 30 khawaariija lasoo bandhigo ayaga iyo kii isqarxiyey 21, de hal maraa isla dhammaanayna. Marka xisaab khaldana isku dhufteeno. Hadda Jalalaqsi qaraxa ka dhacay, dad badanaa dhintay. Ma laga dareema magaalada hadda? Waa may. Xisaab qaldana isku dhufsadeen. Marka anaa ku dhahayo, wallaahi oo bilahi taala, haddii isleeyihiin Shabaabka Ceelbuur, isbuucyo ka horna waataan ka hadlaan dhahay, Shabaabka Ceelbuur waxa loo dib loogu dhigay waxa waaye in waxyaalo qabyaha in lagu qabyo tiro, oo haddii dhinaca Shabaab laga waayo hadhow wax dhacaa ma jiraan, wax dhacaa la waayna. Marka waata dib loo dhiga mar walboo la muddeeyo, waa hal magaalo hal Shabaab yaa waxyaalo badanaa jiro. Markii hadday isleeyihiin dad Shabaab ku dhammeeya, de weligaa inaa nala qarxin jiray, magaalaha nalaga qarxin ma jirto. Markii wax la isku qabtaba hal qaraxaa naloo hoosgeli jiray. Welina hadda cidda qofaa ka maqan leysma dhahayo, lagama dareemayo. Marka haddaa istiriheen isqarxiyo ciddaan dhammeeya, aduunkuna waa nala dhammaanaysin, ma kala harayno, waa is wada raacayna. Adiguna isqarxi, anigana iqarxi, aan wada dhammaanno waa. Marka waxaan idiin sheegayaa, goormaeed horta 29-kii bishii horaan ka hadlaan iri Shabaabkan halka magaalo joogo magaalooyinka hore loo xoreeyey kama xoog badnee, weli howlaa qabya ah. Haddii Shabaab la waayo meel cad oo bannaana layskaga hor imaanaa moogta. Intuu Shabaab jooga marka waa in dana badan lagu fuliyo, dad badan lagu dilo, dad badan lagu beegsado. Ilaa adoo reebel xawa ma samayn kartid moogta, waa aan soo caaytama, waa lagu dhegaysanaa moogta, laakiin khawaarijaa lagu qaraabanaa. Aad iyo aadaa idiin salaamayaa. Maalintii habeenku idiin wacnaado, intii isqarxiso cadaabka Allah ugu roonaado, intii la qarxiyana jannada firdowso Allah geeyo. Waa sida saxda ah oo shareecadii culummadu ka hadleen. Isqarxiya waa naargale, waa nin ciilqabe ah, dadka isku qarxiyo tabar kala waayey. Nabaday.